أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.
يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka hadli doonnaa sidaad ciwaanka muxaadarada ku maqlaysiin mowduucaasi ah xusnu alkhaatima wa suu'u alkhaatima. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimceeyey ee cidhibtooda uu hagaajiyey iyo kuwa khasaaray ee cidhibtoodu xumaatay, iyo bal qolo waliba waxa sabab ugu noqday arrinkaasi iyo waxa keena ayaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu mowduuca uga hadli doonnaa sidan soo socota. Awalan, waxaynu milicsan doonnaa ka muqadama ahaan wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kastoo adduunkan ka dhaca caam ahaan, khaas ahaan bani aadmiga ku dhaca iyo nafta, inay yihiin wax Ilaahay qadaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu talagalay. Waxaynu ka hadli doonnaa camalka qofku uu masiirkiisu ku xidhan yahay, qofku uu ku qiimaysan yahay. Camalka uu ku xidhan yahay qofka masiirkiisu inuu yahay camalkiisa ugu dambeeya. Haddii uu yahay camal wanaagsanna qofkaasi waxa weeyaan faaza, hadduu camal xun yahayna qofkaasi khaaba wa khasir. Waxaynu ku xigsiin doonnaa insha Allahu tacaala nuqdada saddexaad oo ah asbaab la xidhiidha xusnulkhaatima iyo asbaab la xidhiirta suu'ulcaaqiba. Macnaa maxaa keena ee laga yaaba inay sabab u noqdaan qofka inay cidhibtiisu wanaagsanaato oo camalkiisu camal saalixa uu ku soo gebagaboobo? Maxaase keenay inuu qofka camalkiisu ku dhammaado intay cidhibtiisu xumaato camal xun, walciyaadu billaah? Waxaynu ku soo khatimi doonnaa nuqdada afraad oo ah namaadij ama tusaalayaal ama sawirro aynu ka bixin doonno insha Allahu tacaala bal dad su'ul caaqiba ay ku dhacday iyo dad xusnul caaqiba ay ku dhacday, iyo bal qolo kasta wixii sabab ugu ahaa inta wakhtigu inooga saamaxo. Yaquulu almawla caza wajal fii kitaabihi alcaziiz: ma asaaba min musiibatin fi alardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum wla tafraxuu bima aataakum ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Aayaddan Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo adduunkan ka dhaca caam ahaan iyo wax kasta oo khaas ahaan nafta bani aadmiga ku dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qadaray. Waxaanuu qadaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi waalanfus, Intii aanu Ilaahay abuurin subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo adduunka kan iyo arlada tan iyo nafta, intaanu abuurin Allah subxaanahu wa tacaala ayuu qadaray wixii dhici lahaa, siday u dhici lahaayeen iyo goortay dhici lahaayeen. Arrintaa inuu Ilaahay qadaro, inuu sii ogaado oo uu qadaro goortay dhici lahaayeen, meeshay waxaanay ka dhici lahaayeen, siday u dhici lahaayeenna, Ilaah wax ku weyn ma aha. Maxaa la idinku sheegayaa arrinkaasa laydinku caddaynayaa? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, inaydan ka murugoonin wixii idinku dhaca oo aadan odhanin maca alasaf, maca alasaf waxaasaa dhacay, maca alasaf maxay waxaasi u dhici waayeen, maca alasaf maxay waxaasi u dhaceen, maca alasaf maxay sidaa ugu dhici weyday. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Waxa Alle idin siiyeyna subxaanahu wa tacaala inaydan ku farxin farax idigiyo Ilaahay ay isku seegaysaan oo xuduuddii sharciga ahayd ku dhaafinaya. Maxaa yeelay in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Alla ma jeclo subxaanahu wa tacaala mid kasta oo kibir badan oo faan badan, Alla ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Fii saxiixi Muslim ayuha alikhwa, can Cabdillaahi bni Camr can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida Imaam Muslim uu soo warinayo ee uu ka warinaya Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebba ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Rasuulka Eebbe waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu qadaray wax kasta oo dhacaya, goortay dhici doonaan, siday u dhici doonaan, cidday ku dhici doonaan, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intaan Ilaahay samaawaadka iyo arlada abuurin, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, qadaray wax walba. Idan min haada waxaan fahmaynaa wax kastoo dhacaa inay ku dhacaan Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa inay ku dhacaan. Walidalika yaquulu calayhi asalaatu wasalaam kama jaa fi saxiixayn, rasuulku sidaa awgeed wuxuu dhihi jiray amase uu yidhi sida Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan xadiidi Caliy bin Abi Daalib radia allahu canhu, rasuulku waxa uu leeyahy: maa min nafsin manfuusatin ilaa waqad kataba allahu makaanaha min aljannati aw annaar. Ma jirto naf Ilaahay abuuray caza wajal ilaa haddii ay jirto Ilaah wuxuu qadaray oo uu qoray meeshii ay geli lahayd inay janno noqoto iyo inay naar noqoto. Yacni naf abuurani ma jirto oo nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxu geliyey ilaa waxa Alla qadaray subxaanahu wa tacaala oo uu qoray makaanaha min aljannati aw annaar, makaankeedu meeshii uu noqon lahaa ee qofkaa masiirkiisu uu noqon lahaa uu gelayo, ima aljanna wa ima annaar. Waa shay qoran oo Ilaahay subxaana wa tacaala gooyey. Wailaa qad kutibat shaqiyatun aw saciida. Waa qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf kasta inay noqonayso naf hagaagsan oo cidhib wanaagsan leh oo caaqibo fiican leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimceeyey inay noqonayso, iyo inay noqonayso naf hoogta oo halaagsanta oo suu'ul caaqiba ay ku dhacayso, iyaduna way qoran tahay. Dabeed waxa uu leeyahay faqaala rajul, nin baa yidhi dadkii saxaabada ahaa ka mid ah, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow. Markuu xadiidkaa iyo hadalkaa nebiga uu maqlay ayaa waxa uu leeyahay, rasuulkii Ilaahayow, afalaa namkuthu calaa kitaabina wanaddacu alcamal? Hadday arrintuba maktuub tahay oo qoran tahay oo aanay waxba iska beddelaynin, miyaana iska taalo saaranayn qadarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo camalka aanaan iska dhaafaynin? Qof waliba mar haddii wixii Ilaahay uu qadaray uu asiibayo, meeshii aad gelaysaana shay immika aad halkan fadhido kuu qoran ay tahay, camalkii miyaanaan iska dhaafaynin? Suubanuhu waxa uu yidhi kolka, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Maya ee camalka ku dadaaloo camal sameeya, qof kasta waxaa loo fududeeyaa wixii Ilaahay uu abuuray. Qofka ahlu jannaana sidaynu arki doonno waxaa loo fududeeyaa camalkii janno gelin lahaa. Qofka ahlu naarkaana waxaa loo fududeeyaa, lagu ilhaamiyaa camalkii naar gelin lahaa. Markaasaa rasuulku weliba sii qeexay, fa ama ahlu sacaada Fayuyasaruuna licamali ahli sacaada. Dadka wanaagsan waxaa loo fududeeyaa oo lagu ilhaamiyaa oo la waafajiyaa camalkii dadka wanaagsan ee ay janno ku geli lahaayeen. Wa ama ahlu shaqaawa, dadkase ahlu shaqaawaha ah, dadka hoogay fii qadaa'i illaahi wa qadarihi ku hoogay, asbaabta isagu uu la yimi ku hoogay, cidhibta xume ay ku dhacday, qofkaa waxaa loo fududaynayaa camalkii dadka xun ayaa loo fududaynayaa. Uma qara'a, rasuulkayba waxa uu akhriyey sala allahu calayhi wasalam: faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Alla wuxuu leeyahy isagoo aayaddaa deliishanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam: fa amaa man acdaa, qofka bixiya wixii Ilaahay u dhiibay ee maala wax ka bixiya, Ilaahay dartii u bixiya, fii wujuuhi alkhayr ku bixiya, wataqaa, macaasidana ka dhowrsada oo macaasida iska ilaaliya, macaasida iska ilaaliya, qofkaa asaga ah, wasadaqa bilxusnaa, towxiidkana rumeeya ama jannada rumeeya jiritaankeeda ee u camal fala, waxaanu qofkaa u fududaynaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, jidka fudud ayaannu u fududaynaynaa, ku ilhaaminaynaa, waafajinaynaa. Wa bilcagsi, sida aayadda inteeda dambaa wada taqaaniinna, wa amaa man bakhila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Qofka bakhayle baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala ee gacan adayga ee maxay ahaydtay wixii Alla siiyey bixin waaye, ee meelaha Ilaahay raalliga ka yahay ku bixin waaya, beeniye xaqii, qofkaa asaga ah waxaan u fududaynaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, jidka adag baan asaga u fududaynaynaa, kaasaan marsiinaynaa oo naar gelinaya, walciyaadu billah. Xadiid walaalayaal saxiixaynka ku sugan, xadiis Cimraan bin Xuseyn radia allaahu canhu ayaa qaala waxa uu yidhi: qaala rajulun yaa rasuula Allah, nin baa intuu rasuulka u yimi wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ayucrafu ahlu ljannati min ahli nnaar? Dadka ahlujannaha ah iyo dadka ahlu naarkaa ma la kala garanaya? Ma la kala garanaya dadka ahlujannaha iyo dadka ahlu naarka? Qaala, markaasaasuu banuhu wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la kala garanaya. Ninkiibaa wuxuu yidhi: falima yacmal alcaamiluun? Haddayba arrintu sidaasi tahay, maxaa camalka lagu falaya? Maxaa camalka loo samaynayaa? Suubanuhu kolkaasaa wuxuu ku yidhi ninkaa asaga ah: kullun yacmalu limaa khuliqa lahu, qof kastaa wuxuu samaynayaa wixii Ilaah u abuuray subxaanahu wa tacaala. Meeshii Alla u abuuray waddadii geyn lahayd, taas baa Ilaah u fududaynaya uu qofkii uu qaadayaa, taasuu qofka qaadaya. Nuqdada ayadaa waxaan ku soo gebagabaynaynaa walaalayaal xadiid Imaamu Axmed, Nisaa'i, Tirmidi ay werinayaan dhammaantood, xadiis Cabdillaahi bni Camar radia allahu canhuma. Xadiidka asagaa waxa uu leeyahay Cabdillaahi bni Cumar ibnu Caas: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maalin baa rasuulka Ilaahay noo soo baxay, wa fii yadihi kitaabaan, isagoo laba warqadood sita, laba warqadood isagoo sitaa rasuulku noo soo baxuu noo yimi. Fa qaala, markaasaa wuxuu nagu yidhi rasuulku: atadruuna maa haadaani alkitaabaan? Labadan kitaab, labadan warqadood waxa ay yihiin ma garanaysaan? Qulnaa laa yaa rasuula Allah ilaa an tukhbiranaa, maye ma garanayno, inaad adigu noo sheegta mooyaane rasuulka Ilaahay waxay yihiin ma garanayno. Faqaala liladii fii yadihi alyumna, kolkaasaa wuxuu dhahay suubanuhu warqaddii uu gacanta midig ku hayey: haada kitaabu min rabbi alcaalamiin, fiihi asmaa'u ahli aljanna wa asmaa'a aabaa'ihim wa qabaa'ilihim, huma ujmila calaa aakhirihim falaa yuzaadu fiihim walaa yunqasu minhum abada. Warqadda tan waxaa ku qoran magacyada dadka ahlujannaha ah, magacyada aabbayaashood iyo magacyada xataa qabaa'isha ay ka soo jeedaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Sidaas baa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala, wax laga beddelayaana ma jirto, waxna laga nusqaamin maayo, waxna lagu dari maayo. Faqaala liladii fii yadihi lyumna, warqaddii uu gacanta bidix ku hayeyna wuxuu yidhi: hada kitaabu min rabbi alcaalamiin, warqaddan waxa weeyaan warqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatayoo fiihi waxaa ku sugan asmaa'u ahli annaar wa asmaa'a aabaa'ihim wa qabaa'ilihim, huma ujmila calaa aakhirihim Falaa yuzaadu fiihim walaa yunqasu minhum abadaa. Waxa weeyaan ayagana waxaa ku qoran ahlu naarka magacyadooda, magacyada aabbayaashood iyo xataa cidda ay ka soo jeedaan magacyadooda. Sidaas weeyaan arrintu ay ku dhammaatay, waxna laga beddeli maayo, waxna lagu kordhin maayo weligood. Soo uma jeedid? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, arrinkaa asagaa markii uu sheegay ayaa waxa uu ku daray fii aakhiri alxadiid: faraqa rabbukum min alcibaad fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka faaruqo, waa dhammeeyey dadka iyo qadahoodii iyo qadarkoodii iyo meeshay ku dambayn lahaayeen. Ilaah waa qoray fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waxaa keliyoo la kala aadayaa meel kale maahe, kooxina janno ayay aadaysaa Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala, kooxna Ilaahay wuxuu u qoray naar oo naar bay aadayaan. Walidalik ba axad asaxaaba ayaa sakaraadku hayey oo geeriyoonayey, markaasuu ooyey. Markii uu ooyey baa waxaa lagu yidhi: maxaad la ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa? Markaasaa saxaabigani waxa uu leeyahay: waxaan la ooyayaa rasuulka Alle ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba jeer buu xantoobiyey khalqigiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: kuwaasina waa ahluljanno, kuwaasina waa ahlunnaar. Falaa adrii fii ayi alfariiqayni kuntu. Ma garanayo kolkaa labada qolo midkan ka mid ahay. Labada qolo waa saxaabi ninka sidan lehi, labada qolo midkan ka mid ahay ma garanaye. Idan waxa weeyaan shay kastaa, walaalayaal, waa shay qadaran weeye. Nuqdada aynu u gudbaynay labaad waxa weeyaan inama alacmaalu bilkhawaatiim, in camalka qofka bini aadmigii uu ku qiimaysan yahay ama masiirkiisu uu ku xidhan yahay cinda Allaahi wa cinda annaas inay tahay camalkiisu waxa uu ku dambeeyo, camalka ugu dambeeya adduunyada markuu ka tegayo uu sameeyo. Fii saxiixi Albukhaari xadiis Sahal bin Sacad uu warinaya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebbe ayaa wuxuu leeyahay: ina alrajul layacmalu bicamali ahli annaar wa inahu min ahli aljanna. Qofka waxaa laga yaabaa inuu sameeyo camal inuu sameeyo camalkii dadka ahlu naarka ah ay samayn jireen ah, ama camalkii naarta qofku uu ku geli lahaa haddii uu ku dhinto inuu sameeyo. Wa inahu min ahli aljanna, laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ahlu janno yahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala sida inoo iman doonta fii aakhiri cumrihi wa xayaatihi inuu maxay hayto Ilaahay bedelo oo toobaddii waafajiyo. Wa ina alrajul layacmalu bicamali ahli aljanna wa inahu min ahli annaar. Waxaa laga yaabaa qofku bilcagsi inay dhacdo oo duula cumrihi uu yahay qof wanaagsan oo camal wanaagsan samaynaya, isla markaasi laakiin uu yahay sida in badan inoo iman doonta qof ahlu naar ah, walciyaadu billaah. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Sababtu waa maxay? Waxa aad soo samaysay oo dhan waxa xadidaya, waxa maxay haytoy ama kuu sugaya ama aa ku seejinaya waxa weeyaan camalkaagu waxa uu ku dhammaado. Maxaa kuugu dambeeyey adduunka markii aad ka faaruqaysay wixii aad samaynaysay muxuu ahaa? Walidaalik baa xadiiska macruufka aad maqasheen, man kaana, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka camalkiisa ugu dambeeya iyo qowlka ugu dambeeye uu yidhaahdaa uu noqdo adduunyada marka uu ka tegayo laa ilaaha ila allah, jannada ayuu gelayaa. Kaas baa markaa qofka masiirkiisa ku xidhan yahay. Fii saxiixi Ibni Xibbaan xadiis alcaaisha radia allahu canha, waxay Caaisha leedahay iyaduna oy nebiga inooga soo warisay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku waxa uu ku xidhan yahay waxa uu ku dhammaado. Camalkaagu waxa uu ku xidhnaanayaa iyo masiirkaagu aad Ilaahay agtiisa ku leedahay iyo waxa lagugu qiimaynayaaba camalkaagu waxa uu ku dhammaado ee kuugu dambeeya. Weliba xadiid baa jira, walaalayaal, Ibnu Xibbaan fii saxiixii uu ku warinaya xadiis Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo rasuulkuna mathal ku bixiyey. Xadiidka asaga ah waxa uu leeyahay Mucaawiya: inama alacmaalu bikhawaatiimiha.
Acmaashu waxay ku xidhantahay waxa weeyaan waxay ku dhammaata uun. Kalwicaa'i, waxay la mid tahay acmaashu weel oo kale. Idaa daaba asfaluhu, idaa daaba aclaahu daaba asfaluhu. Weelka haddii xaggiisa sare wanaagsanaato, bimacnaa camalka intiisa hore hadday fiicnaato, daaba asfaluhu ay daaba aakhiruhu, aakhirkiisuna wuu fiicnaadaa. Wa idaa khabutha aclaahu, weelka haddii intiisa sare xumaato, khabutha asfaluhu, intiisa hoosena way xumaataa. Bimacnaa ishaara ayaa ku jirta in haddii camalka qofku uu caadada ka soo dhigtay weligii uu ahaa sida khaalibka camal xun, waxa uu ku dhammaystaa camal xun buu ku dhammaystaa, inkastoo la arka dad badan oo isbedelay. Imaam Muslim xadiidka uu ku warinayay saxiixiisa, xadiis Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina arajul, qofku nin iyo gabadh midku doonay ha noqdee, layacmalu azamaan aldawiil, waxaa laga yaabaa inuu camal sameeyo wakhti aad u dheer, camalkaasoo ah bicamali ahli aljanna, camalkii dadka ahlu jannaha ah ay samayn lahaayeen ee jannada ay ku geli lahaayeen. Uma yukhtamu lahu camaluhu bicamali ahli annaar, walciyaadu billah. Waxaa laga yaabaa qofku siduu u wado u wado u wado camalkaasi in camalkiisii lagu soo khatimo camal oo ah camalkii ahlu naarka. Waina arajula yacmalu alzamaan alطawiil bicamali ahli annaar uma yukhtamu lahu camaluhu bicamali ahli aljanna. Waxaa kaloo la arkaa qof inuu muddo aad iyo aad u dheer inuu wado oo wado camal xun oo ah camalkii dadka ahlu naarka ah ama camalkii lagu geli lahaa naarta, laakiin camalkiisii loogu soo gebagabeeyo oo Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala tubta toosan oo camal wanaagsan uu ku dhammaysto ayaa la arkaa. Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala raxmatan waasica ayaa waxa uu warinayaa min xadiisi Anas radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Anas uu warinayo ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: laa calaykum anlaa tacjabuu biaxadin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Qofna ha la yaabina, qofna ha la yaabina waxa uu samaynayo ilaa aad eegtaan ood ka sugtaan waxa uu ku dhammaado camalkaa uu samaynaya. Qof wanaag samaynaya oo ahlul khayr ah fii maa yabduu linnaas, sida adiga kuu muuqata ee daahirka ahna, ha la yaabin. Qof xumo samaynaya hadduu ahlu tawxiid weli yahay sida daahirkaana ha la yaabin ilaa aad ka sugtood ogaato bal waxa camalkiisu uu ku dambeeye uu ku dhammaado. Soo garan maysid? Maxaa yeelay fa ina alcaamila yacmalu zamaanan min cumrihi bicamalin saalixin low maata calayhi dakhala aljanna. Qofka waxaa laga yaabaa inuu sameeyo camal saalixahoo wanaagsan wakhti badanoo hadduu ku dhiman lahaa janno uu geli lahaa, janno uu geli lahaa. Uma yataxawal, isbeddel baa ku dhacaya baa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam qofkaasi, fayacmalu camalan sayi'an, dabeed camalkii wanaagsanaa weligii soo wadayba muxuu ku bedelayaa? Camal xun buu ku bedelaya, walciyaadu billah. Wa bilcagsi, waxaa laga yaabaa qof inuu weligii soo wado camal xun oo Ilaahay uu kaga fogaanaya caza wajal, oo low maata calayhi dakhala annaar, hadduu ku dhiman lahaana uu naar geli lahaa. Uma yataxawal, qofkii isbeddel baa ku dhacaya, Ilaahay baa waafajinaya tubtii toosnayd, towfiiq baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, camal saalixa buu la imanayaa, dabeedna sidaas ayaa uu janno ku gelayaa. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada gala Allah inaga dhigo. Ayuha alikhwa, nuqdadan ayadaa waxaynu ku soo gebagabayn doonnaa insha allahu tacaala, maadaama wakhtiga layna siiyey uu xadidan yahay, aynu doonayno inaynu ku soo ururino mowduuca wakhtiga laynoo xadiday dhexdiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa fii xadiisi dawiil ee aan markii dhoweyta akhrinaynay, xadiisu Alaxmed wanisaa'i watirmidi, ayaa dhexdiisa waxa uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadiduu waqaaribuu faina saaxibu aljanna yukhtamu lahu bicamali ahli aljanna wain camila aya camalin. Waxa uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dadaala oo waxaa ku dadaashaan camalka saalixa ah, khayrka ku dadaala, khayrka u dheereeya, dhexdhexaysta, ha ka habsaamina. Waayo qofka ahlul khayrka ah Qofka ahluljannaha ah, qofka xusnulkhaatima la siinayo, camalkiisa waxaa loogu gebagabeeyaa camal wanaagsan. Qofkase ahlunaarka ah camalkiisa waxaa loogu soo gebagabaynayaa camal xun. Wa in camila aya camalin, wuxuu doonaya wanaagaba ha soo sameeyee markii hore. Idan waa maxay masiirku? Waxa uu ku xidhan yahay, ayuha alikhwa, waxa uu ku xidhan yahay camalka ugu dambeeya ee adduunkan inta aad joogta aad samaynayso. Waxaan doonayaa waxoogaa inaynu ku dheeraanno oo aynu u gudubno nuqdada saddexaad oo ah asbaabta, asbaab alxusnu alkhaatima wa asbaabu suu'u alkhaatima. Asbaabta maxaa keena, maxaa kugu saacidaya inaad hesho xusnu alkhaatima oo cidhibtaadu wanaagsanaato, caaqibadaadu ay fiicnaato, marjic wanaagsan iyo ma'aal wanaagsan aad Ilaahay agtiisa ugu noqotid? Maxaa kugu saacidaya? Innagoo isku xidhayna waxaynu ka bilaabaynaa adducaa waalkhawf min Allahi caza wajal. Qofkoo Ilaahay barya, baryada alla badiyo oo weydiista xusnulkhaatima, isla markaasina baqa oo macaasida ka baqa oo muxaramaadka ka baqa oo iska ilaaliya waxyaabihii halaagaya. Walidalika kaana yaquulu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, kama jaءa fi xadiisi الtirmidiy can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu: yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Rasuulka Eebbaa wuxuu ku ducaysan jiray oo weliba ku celcelin jiray: Allaha quluubta gegediyow, Allaha quluubta gegediyow, qalbubtayada waxaad ku sugtaa diintaada. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa haynagu suga dhammaanteen. Ducadaasna inuu qofku badiyo u xifdiya waa shay aad iyo aad u fiican. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi, weliba fii bacdi riwaayaati alxadiid baa waxay tilmaamaysaa, waxaa lagu yidhi: aamanaa billaahi wa bimaa ji'ta ilayna. Rasuulka Ilaahay oo Allaan rumaynay, waxaa kaloo aan rumaynay risaaladii aad noo keentay ee Ilaahay nagu kaa soo dhiibayna waa rumaynaye, atakhaafu calaynaa, miyaad noo baqaysaa? Mar haddaan intaa samayno, Alla rumaynay, risaaladii Alla kuu soo dhiibay aad noo keentayna rumaynay, miyaad noo baqaysaa? Bal rasuulku waxa uu ku jawaabay dhegayso. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta bani aadmigu waxay ku jirtaa laba farood oo Ilaahay u cuntama casa wajal, dhexdooda ayay ku jirtaayo Ilaahay sidii uu doonaabuu ka yeelaa, siduu doonaabuu Ilahay u babedelaa, siduu doonaabuu Ilahay u babedelaa. Sow garan maysid? Mar hadday arrintaasi jirto, in badan waa inaad Ilaahay weydiisato inuu quluubtaada ku sugo diinta Allah subxaanahu wa tacaala, oo aanu ka sarfin, oo aanay quluubtaadu meel kale hunguraynin, oo meel kale shaydaan u qurxin, oo meel kale shaydaan aanu ka tuurin. Caaishana radia allaahu canha, xadiiska macruufka ah eed wada taqaaniin, ayaa waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebbe ayaa wuxuu ahaa, yukhiru mid badiya, an yaquula inuu yidhaahdo: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa taacatik. Allaha quluubta gegediyo, qalbigayga daacadaada ku ilaali. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu ku ducaysan jirayoo. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, bay tidhi Caayishi, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka tukhiru an tadcuu bi haada, ducadan waad badisaayoo aad baad ugu ducaysataaye, fahal takhshaa, miyaad cabsanaysaa? Ducadan baad badisaa ee miyaad cabsanaysaa, rasuulka Ilaahayow? Bal Caaisho dhegaysa waxa uu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ugu jawaabay: yaa Caaisha, wamaa yu'minunii, yaa Caaisha, Caaishay, maxaa iga dhigaya mid aamin ka qaba Alle ciqaabkiisa? Waa rasuulkii Moxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Sidee aamin uga noqonayaa, sideen u dareemayaa inaan aamin ka ahay Alle ciqaabkiisa iyo suu'u lcaaqiba? Wa quluubu alcibaad bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa shaa, ida araada an yuqalliba alqalba alcabda qallabahu. Iyadoo addoommada quluubtoodu ay ku jirto laba farood oo ka mida faraha Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna siduu doono uu gediyo. Hadduu doono Alle inuu gediyo qofka uu taxwiil ku sameeyana, goortuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala uu samayn karo. Dayib, walaalayaal, waxaa leeyahay waqtigii baa dhammaaday.
Waxaan doonaya inaad idin sheegana rubuceed ma joogno. Nasal Allah asalaam. Waxaynu eegi doonnaa walaalayaal innagoo wax badan soo ururinayna. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Iyadoo la tilmaamayo qofka mu'minkii inuu yahay qof daa'iman wa abad cala alkhawf ku sugan oo ka cabsanaya ciqaabka alle iyo cadhada alle iyo suu'ul caaqiba, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka wan wanaagsani waxa weeyaan kuwa la cabsanaya baqdin ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayaan, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaynaya, waa kuwa Ilaahay aan cibaadadiisa cid la wadaajin, waa kuwa bixinaya wixii Ilaahay uu siiyey ee maal ahaa ku bixinaya fii wujuuhi alkhayr, iyagoo weliba quluubtooduna aad ay u tahay mid cabsanaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy, ma taqaanaa, alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum laha saabiquun. Ayadoo layna milicsiinaya dadkaasi inay yihiin dad kale xusnu alkhaatima wa khayru lma'aal, dadka cidhibta wanaagsan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku wanaagsan inay yihiin, ayaa Allah wuxuu tilmaamayaa kuwaasi waa kuwa u degdega ee u dheereeya khayrka, wahum lahaa saabiquun, kuna hormaray baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas wayaan kuwa Ilaahay siinaya. Xadiiska Caaisha ee macruufka ee wada taqaanaan, marka aayaddan akhriday bay su'aal nebiga weydiisay Caaisha radia allahu canha, waxaanay ku tidhi: rasuulkii Ilaahayow, aladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwa wax bixinaya isla markaasina cabsanaya ee Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsanaya iyagoo camal saalixoo wanaagsan samaynaya, ma waxa weeyaan alladii yasriq wayazni wayashrab alkhamar wa huwa yakhaafu allaha caza wajal? Ma waxa weeyaan qofka waxada ee zinada ku dhaca, walciyaadu billaah, ee khamrada cabba, ee kolkaasi cabsanaya waxaanuu samaynayay camalka xun ciqaabkiisii ka cabsanaya kaamiya? Nebigu maxaa uu ugu jawaabay salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayh? Laa ya bintu Sidiiq, maya, maaha kaasi ka laga warramayee. Ka laga warramaya waxa weeyaan alladii yusallii wayasuumu wayatasadaq. Riwaayad baa markaa waxay tilmaamaysaa wayakhaafu an laa yutaqabbala minhum. Waxa weeyaan kuwa soomaya, ama waa qofka soomaya, waa qofka salaaddii tukanaya soomaya, sadaqa la baxaya, camalka saalixa ku dadaalaya, kaas weeyaan ka laga hadlayaa ee ka cabsanaya in waxba laga aqbali waayo, weliba waxba laga aqbali waayo. Innaga dadkeenna qofku markuu ayaama masaajidka tago, wiilku ama gabadhu, ninku ama maxay ahaydtay ruuxa dumarka ahi, waxoogaa kitaabaana iska yara dhegaysto ama muxaadaraad dhegaysto, waxaad mooddaa ka'annamaa la siiyey maxay ahaytoy warqad ah khalaas maa calayka shay, min ahliljanna tahay, waad ka badbaadday, ma garanaysaa, suu'ul caaqibi iyo wax walba. In la dadaalo weeyaan walaalayaal. Ayuha alikhwa, nuqdada labaad ee aan doonayo inaan u gudbo waxa weeyaan in maadaama wakhtigu uu yar yahay, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo camalka saalixa, laa siyamaa markuu gaadho 40-ka. Waxaa laga yaabaa rag badan ama dumar badan baa halkan fadhiya oo 40-kii gaadhay. Anigu xooga ayaan isku darine. Qofku markuu 40-ka gaadho, waxaa laga yaabaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waajibku ah inuu Ilaahay u noqdo caza wajal. Waa wakhtiga ay tahay inuu rujuuc la yimaado. Innaga maanta dadkayna waalaya ee laga fadhi la'yahay ee ifsaadka wadaa, 40 iska daaya, laba arbaciin bay dhaafeen, laba arbaciin bay dhaafeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala walaalayaal qur-aanka waxa uu ku tilmaamay: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayk wa inii min almuslimiin. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofka waxaa dushiisa ah marka uu xoogaysto ee 40-ka uu gaadho inuu Ilaah u noqdo casa wajal, Inuu baryo la yimaadiyo duco, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamo weydiisto, inuu camal saalixoo Ilaahay raalli kaga noqdo inuu la yimaado, kaas baa la gudboon baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi asaga ah. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asaga ah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fii asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Soo ma aragtid? Qofka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asaga ahee noocaasi ah ee 40-ka markuu gaadho Ilaahay u soo noqda, qofka asaga ah waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, awalan camalkii uu sameeyey waan ka aqbalaynaa, weliba derajo sarraysaanu kaga aqbalaynaa. Waa taqaanaan kolojadii marka laga baxaya 3.8 buu kaga baxaa la yidhaha, soo maaha? Ha, record cusub buu qofkaasi dhigo. Universityga markuu qalin jabinayey waxaabuu dhigayba record cusub oon hore loo gaadhinoo point maxaa la yidhaahdaa 6 iyo 5 iyo halkaasuu gaadhay. Cajiib. Alle wuxuu leeyahay camalkooda kii ugu wanaagsanaay ay sameeyeen levelkiisaan ku wada abaal marinaynaa, halkaasaan uga wada dhigaynaa, wax kastoo xumo ay sameeyeenna waa ka dhaafaynaa. Waana wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun, waana ballantii Ilaahay u qaaday dadkaa inuu siinayo. Idan xusnulkhaatima waxay ku xidhan tahay, walaalayaal, 40-ka markaad gaadha Ilaahay ku xidhan. Laakiin haddaad Ilaahay ka xadhig furato, waxa weeyaan su'ul caaqiba ayaa inta badan laga yaabaa inay ku sugayso, waana lagu cabsanaya, waana lagu cabsanaya. Marka Ilaahay leeyahay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir, maxaa ay tahay macnaheedu? Ibnu Jariir adabari shaykhu lmufasiriin ayaa waxa uu leeyahay alqowl araajix fi hadihi almas'ala waa qowlu Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaasna waxa uu leeyahay alcumru aladii acdara Allahu libani Aadam fii qowlihi tacaala awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir 40 sana wey, 40 jir wey. Soo garan maysid? Halkaa Alla uu ku leeyahay meenaan cimri idin siinin haddaad tihiin kuwa cimriga yacni uu anfacayo oo xaqa maqlaya oo xaqa raacaya, miyaydaan noolayn in idinku filan cumrigaa Ilaahay inugu cudur daarayo? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy waa 40. Ayuha alikhwa, maadaama wakhtiguu yar yahay, su'ul caaqiba waxaa ka mida, walaalayaal, qofka oo aamin ka noqda Ilaahay. Xusnulkhaatima intaan iskaga dhaafno maadaama wakhtigu dhammaanayo. Su'ul caaqiba waxaa ka mida, ma taqaaniin, qofka oo cidhib xun ku dambeeya. Waxyaabaha sababta u noqda waxaa ka mid ah qofka oo aamin ka noqda Alle ciqaabkiisa, Ilaahay makrigiisa. Bal aayad keliyaan idinku akhriyo. Aayad baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faamina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun afaaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Alla wuxuu leeyahay, nebiguna waa kii lahaa wamaa yu'minunii ya Caaisha wa quluubu alcibaadu bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Aayaddanna Ilaahay wuxuu leeyahay miyaa ka aamin noqdeen dadkan magaalada ku nooli? Kaanama aayaddu innaga ay nala hadlayso. Miyay ka aamin noqdeen in ciqaabka Ilaahay u yimaado habeen ayagoo iska hurda, amase galab ama subax ay u yimaado ayagoo mashquul ku ah amuurahoodii adduunyo? Afa aaminuu makra Allah, ma Ilaahay ciqaabkiisay aamin ka noqdeen? Ciqaabka Ilaahay aamin kama noqdo qof khasaaray mooyaane qof kale. Idan haddaad aamin ka noqoto ciqaabka Alleh, waxaa ku sugaya wax kale maaha ee waa su'ul caaqiba, waa su'ul caaqiba. Ayuha alikhwa, maadaama wakhtigii iga dhammaaday, waxaan doonaya inaan idiin sheego afar suuro oo iska soo hor jeeda. Afartaas suuro laba waxay idin tusinayaan dad cidhibtoodii ay wanaagsanaatay, hore waxay doonaanba ha u soo ahaadaane, iyo laba cidhibtoodii xumaatay, hore waxay dooniba ha u soo ahaadaan. Dabeedna waa cibar, waa tusaale, waa waxaad wax ku qaadato, waa waxaad ka feejignaato, waa waxyaabo kuu kordhinaya zaad iyo sahay. Qisas badan baa jiro Qur'aanku uu tilmaamayo. Qisatu Balcaam, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan wa kaana min alghaawiin. Qisaskaasaa ka mid ah. Ninkaa asagaa, walaalayaal, wuxuu ahaa nin la yidhi Ilaahay wuxuu baray bismi illaahi alacdam, wuxuu ahaa mustajaabu dacwa.
Maadaamuu magaca Alle ee weyn uu yaqaanay, wax kastuu Ilahay weydiistay Ilahay waa siin jiray. Laakiin aayaadkaa Ilahay wuxuu leeyahy fansalakha minha, wuu ka dhex baxay. Mar buu diintii ka siibtay, shaydaan buu raacay. Wa kaana min alghaawiin, kuwii halaagsamay baanu ku biiray oo uu ka mid noqday. Waa nin khayr badnaan soo samayn jiray, laakiin akhiirankii ay ku dambaysay meel xun. Waxaa ka mid ah Barsiisulcaabidkii reer Banu Israa'iil ee la yidhi wuxuu samuumaca ama beytulcibaada yaroo uu samaystay buu Ilaahay ku caabudayey akthar min 40 sana, 40 sannadood buu Ilahay halkaa ku caabudayey. Laakiin akhiirankii meeshuu ku dambeeyey sooma xasuusataan? Gabadh baa loo keenay, lagu aaminay, la yidhi cid kaloo lagaga tegi karaa ma jirto ee duqa kan caabidka ah saalixa halkan fadhiya ayaa lagaga sii tegaya. Gabadhii shaydaan baa u qurxiyo, zinu ugu dhacay. Shaydaan baa u qurxiyo, wuxuu yaad ceeboobinee dil oo aas. Wuu dilo, wuu aasay. Shaydaankii baa mar kale fashiliyey saddexaad oo yidhi waxaan oo dhan gabadhii ninkii waa saasuu ku sameeyey, waana dilay, waana aasay. Markii la soo qabtayna asagoo fii xaali xarij uu ku jira, ninkii odayga ahaa ee duqa ahaa ayaa shaydaan u yimi oo uu ku yidhi anaa waxaan oo dhan ku geliyey, baddan anaa ku geliyey, anuun baana kaa saari kara, waxa aan ku idhaahda yeel maanta. Muxuu amray? Aniga ii sujuud buu yidhi, anaa waxaan kaa dhex saaraye, mashaakilkan ku haystoo dhan anaa kaa badbaadinaya, ii sujuud. 40-ka sare ninkii Ilaahay u soo sujuudayey shaydaankii buu u sujuuday. Ilaahayna waa ka inooga warramaya: kamathali shaydaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Markuu arkay inuu gaalaysiiyeyna wuu kaga baxay, khalaas. Duqiina halkii baa lagu dilay isagoo oo ma garanaysaa xaaladdiisu ay sidaa tahay. Labada qiso waxa weeyaan walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan, xadiiska Sahal bin Sacad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy iltaqaa huwa walmushrikuun, nebiga iyo mushrikiintaa kulmay. Ahlu siyarku waxay idhahdaan wuxuu ahaa Uxud. Wa fii asxaabihi rajulun laa yaddacu, saxaabada nebigana waxaa ku jiray nin aan ka tegaynin shaadatan walaa faada ilaa atbacahaa yadribuhaa bisayfihi. Nin maalintaa uu cadara muujiyey baa ku jiray. Majaal kastaaba xidig buu leeyahay maalintaa, halyey buu leeyahay, nin tilmaamanoo magacle buu leeyahay maalinta majaal kastaa. Maalintaa nin baa xidigga ahaa qaswadatan. Ahlu siyarka waxay yidhaahdaan waxdahu qatala sabcan min almushrikiin aw hamaaniya, 7 ama 8 mushrikiintii ka mid ahaa buu gacantiisa ku dilay. Ninka kan ayay dabeedna aad iyo aad u majeerteen oo jamteen oo aad ula dhaceen saxaabadii arkaysay, liannahu abla albalaa, wacdaruu muujiyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen maa ajza'a mina alyowma axad kamaa ajza'a fulaan, arrinta maanta uu ninkaa hebel sameeyey wax la mida ninkeenna ma samayn. Rasuulkaa maqlay arrintii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxa uu ku yidhi rasuulku, ma taqaanaan, huwa min ahli nnaar, waa ahlu naar. Cajiib, waa dagaalamay, keligii buu dilay 7 ama 8, wacdaruu muujiyey. Markaasaa markii rasuulku sheekadiisii maqlay wuxuu leeyahy waa ahlu naar. Nin baa arrintii qaadan waayey saxaabadii ka mid a, wuxuu yidhi anaa usaaxibuhu, ninka kan anaa u kuurgelaya, waxa ka siiya, waxa ka qaldan anaa doonaya inaan ogaado. Fa atbacahaa, markaasuu raacay. Fa jurixa arajulu jurxan shadiidan, ninkii dhaawac baa soo gaadhay halisa. Fastacjala almowt, geeridii buu sugi waayey. Muxuu sameeyey? Seeftiisiiba intuu badhida dhulka u dhigay, caaradeediina halkaa xabadka iska saaray, ayuu taxaamala calaa sayfihi, hore hore isugu tuuray seeftiisiiyo faqatala nafsah, naftiisii buu dilay, naftiisii buu dilay. Waana ogtiin qofka naftiisa dilaa waa ahlu naar. Ninkii intuu soo caray buu rasuulka u yimi, wuxuu ku yidhi ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Rasuulku arrin cajiiba buu markaa yidhi. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa qofku inuu sameeyo camal saalixa fii maa yabduu linnaas, sida dadka ay ula muuqato, daahirka sida muuqata waxaa laga yaabaa qofku inuu camal wanaagsan sameeyo, laakiin uu qof ahlu naara yahay, wa bilcagsi. Intaa haddaan ku dhaafno dadkaasi ayaga ah, labada igu dambeeya wanaagsan aan doonaya inaan idiin sheego, waxaan idiin hayaa wax badan laakiin lidayq alwaqt. Waxa weeyaan walaalayaal, Camar binu Thaabit fi nafsi alqaswa, ghaswat luxud, ayaa markii la tafaqudayey dadkii wax noqday ayaa waxaa la helay nin la yidhaahdo Camar binu Thaabit Oo dhaawac ah oo naf yarina ku sii jirto. Ninkan asaga ah markii saxaabadu ay arkeen way la yaabeen. Sababtu waa maxay? Hore ayay intay ugu tageen dagaalka ka hor oo diinta Alla u bandhigeen buu diiday, ayuu diiday. Maxaa dhacay? Way u yimaadeen, waxay dhaheen bal waxaa maanta meesha keenay weydiiya, ila waa ninkii ma garanaysaa ina diiday ee diinta Alla diiday inuu qaateen. Markay u yimaadeen, sida Ibnu Qayim uu ku warinaya Zaadulmacaadka, markay u yimaadeen waxay ku yidhahdeen: ma aladii jaa'a bik, axadbun calaa qawmik am raqbatun fi lislaam? Ma tolkaabaad iska soo raacday oo meesha waxaa ku keenay inaad tolkaa difaacdo, mise jacayl Alle diintiisa aad jeceshahay baa meesha ku keentay? Markaasaa maxay uu ku yidhi ma taqaaniin? Waxa uu ku yidhi: bal raqbatun fi lislaam, wa inii ushhidukum biannii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxaan idin markhaati gelinayaa jacayl aan diinta Alla jecelay baa meesha i keentay. Waxaan idin markhaati gelinayaa inaan Alliya rasuulkiisii rumeeyey, rasuulka maciisana dagaalamay. Intaa markuu yidhi bay nafti ka baxday. Intaa markuu yidhi bay nafti ka baxday oo uu dhintay. Rasuulka markii loo sheegay muxuu yidhi ma taqaanaan? Huwa min ahli aljanna, waa ahluljanna weeye. Abi Hureyra wuxuu odhan jiray: lam yusalli lilaahi salaatan qad. Ninkaas weligii Ilaahay uma tukan, weligii ninkaas Ilaahay uma tukan. Soo ma aragtid wuxuu ku gebagaboysmay xaaladdiisu? Kuwii horena soo ma aragtid? Wa akhiiran waxaan idinku soo gebagabaynayaa walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, Imaam Adahabi iyo Imaamu Qurdubi fi Tadkira ayaa waxay soo aroorinayaan qiso cajiib ah. Qisadaas waxa weeyaan walaalayaal, waxaa leeyihin waxaa jiri jiray nin Masar jooga oo jaamic ka mid ah masaajidada beledkaasi ku yaalla mu'adin ka ahaa. Waxay leeyihiin maalin baa wuxuu koray, berigii hore electronic maxaa la yidhaahdaa mikrofoonadani maysan jiri jirine, minaaradda dheer baa la kori jiray oo laga addimi jiray. Minaaraddii buu koray sidii caadada u ahaan jirtay aadaanka. Markuu halkii fuulay ayaa waxa uu leeyahay Imaamu Dahabi: wa kaana taxta alminaarati beytun lilnasraaniy. Guri nin gaali leeyahay baa masaajidka u dhowaa oo ka hooseeyey. Fa nadara fiihi, wuxuu fiiriyey gurigii, fa ra'aa ibnata saaxiba daar, gabadh ninka guriga leh uu dhalay buu meeshii ku arkay. Wuu ku fidnoobo, intuu aadaankiiba ka tegey buu degey, ayadii buu u tegey. Albaabkii markuu ku garaacay way la yaabtay, waxaa ninkan odaygaa maanta meesha keenay. Awal horeba halkan dusheedu ka addimi jiro, uma iman jirine, maanta maxaa keenay? Waxay ku tidhi: oday, maxaad doonaysaa? Adaan kuu socday buu ku yidhi. Waxay ku tidhi: waxaad doonaysa kugu yacni kugu waafaqi maayo, haddaan ku guursado ka warran? Waxay ku tidhi: muslim baa tahay, anna kristan baanahay, wa ina abii laa yusawijunii bik, aabbahayna iima kaa guurinayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: haddaan tiina soo gala ka warran? Haddaan tiina soo gala ka warran, gaaloobo oon diintan ka soo baxoon diintan nasraaniyada soo gala ka warran? In tafcal ifcal bay ku tidhi, haddaad samaynayso samee. Fatanasara. Waxa uu leeyahy Imaamu Dahabi iyo khayrkiiba qisadaa iyada ah waa uu gaaloobay ninkii, laakiin mushkiladda ku dhacday miyaa taqaaniin? Fi athnaa'i dalika alyowm, yacni nafsa alyowm aladii irtadda can iddiin, maalintii uu diinta Alla ka noqday lafteedii ayaa sadxi gurigooda ku yaalla buu sanaa, dabeedna wuu ka soo dhacay. Fa maata, waa dhintay ninkii, waa dhintay. Bal u fiirso, diintiisii kuma liibaanin oo xusnulcaaqiba ma helin, gabadhii u gaaloobayna wax istimtaac ahoo dhex maray ma jiraan. Idan waa khasaaroobay fi daarayn, labadiiba waa ku khasaaroobay. Idan ayuha alikhwa, intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa insha Allahu tacala mawduuca kan. Wakhtiga aan dheeraadka ku darsadayna waan ka cudur daaranaya, wax badan oo kale oon jeclaa inaan idhaahdana wakhtiga ayaan inoo saamaxaynin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.